Dowladda Somaliland ayaa Maraykanka ku taageertay qabashada madaxweynaha Venezuela oo ciidamada gaarka ah ee Maraykanku ay shalay ka soo qabteen madaxtooyada looga arrimiyo waddankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland soo dhaweynayso, islamarkaana ay la safan tahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay mowqif ahaan la safan tahay Maraykanka, iyadoo taageeraysa tallaabooyinka caalamiga ah ee miisaaman ee lagu ilaalinayo nidaamka dastuuriga ah iyo saraynta sharciga ee dalka Venezuela, iyo in la garab istaago kala guur nabadeed oo ay hogaaminayaan dadka reer Venezuela. Xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo xoogeysanayay, iyada oo Israa'iil ay hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu haatan ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo diblomaasiyadeed. Waxaana xusid mudan in Venezuela ay hore uga tirsanayd wadamada ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland.